Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Isbeddelka wasiir Xundubey shalay iyo maantay ayaanu eegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Ilaahay horta isaga ayaa muqallibul quluub ah, oo quluubta isaga ayaa gedgediya oo rogroga. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka mar walba, ma arkayse, iska hor yimaada xaqana, ma arkayse, macnihii ka hor yimaada inuu munaafiq yahay. Qofka ballan markuu galo, ballantii iyadoo lagu og yahay, la isku og yahay, iska baxaana munaafiq inuu yahay oo weji kala yeeshaa. Sidaasi ayuu rasuulka inoo sheegay, culimmada loogu haaraan galay diinta islaamka sida ay inoo caddaysay. Haddaba siyaasiga Soomaaliyeed isbeddelka waxaanu ka soo qaadanaynaa maantay wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Xundubey, oo ma arkayse wasiir ahaan jirayna, wariyihii laanta af Soomaali maxaaga BBC da u joogay waddanka Suudaan. Dabcan isagoo meeshaasi wax ka baranaya, haddana in ma arkayse weriyanimo uu ku shaqaynayay. Xundubey Farmaajo markuu joogay wuxuu ahaa daacad xukuumaddaasi. Xitaa mudaharaadka markii la dhigayay Daljirka Daahsoon, yacni dadka mamnuucay oo warqadda soo saaray ayuu ku jiray. Xundubey wuxuu saaxiib dhow la ahaa ra'iisul wasaarihii markaasi joogay, Maxamed Xuseen Rooble. Ikraan Tahliil Faarax markii macnihii la shirqoolay, gaariga ra'iisul wasaaraha lagu qaaday, galabtaasi Xundubey wuu la fadhiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxna ma uusan reebin. Waana tan markii dambe waraysi uu dhiibay uu yidhi meel dheer ma jirtay qowlaysatada kaxaysatay ee Hotel Jasiira, oo yacni waxaasoo dhan wuu ogaa, in badanaan ka warranay. Roobley isaguna macnihii qaraab bay doonteen. Qaraabka markii dambe Imaaraadku la galay, lacagtii 2da milyan ee la helay inta loo diray ayaa fariinka looga booday. Xundubey waa tan salliga uu soo dhigtay markii ugu horreysay Facebooka ee ma arkaysa shirib taxano ah, isagoo doonayay inuu idaacadda soo fadhiisto 16-ka markaasi taariikhda bishaasi uu ballamiyey ee ma arkayse uu doonayay inuu siroo dhan uu fashiliyo, taasoo keentay in Maxamed Xuseen Rooble imaamka Abgaal uu u tago, uu ku ooyo, uu yidhaahdo: "War $50,000-na macnihii halaygaga maslaxa, ninkan yuusan imaanin baraha bulshada." Sidii looga hakiyey Xundubey inuu baraha bulshada soo istaago oo sirtii oo dhan uu fashiliyo, maadaama Ikraan Tahliilna ay ku maqnayd Maxamed Xuseen Rooble. Ninkii sidaasi ahaa, xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay meesha ka baxday oo ma arkayse macnihii jagadii wasiirnimada uu waayey, muddo wuxuu mucaarad ku ahaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu lahaa 70 jir dayoobay weeye, caqli ma haayo, talo ma haayo, waxba ma oga Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa u baahan in la fariisiyo, la xanaaneeyo, xanaanuu u baahan yahay, dowladnimo ma wadi karo. Tii uu dhigi jiray waan ogeyn Xundubey. Intaasi ma arkayse macnihii uu sheegay oo dhanna run bay ahaayeen. Shacabka Soomaaliyeedna maadaama runta usoo bandhigayo way ku taageereen. Oo macnihii shacabka Soomaaliyeed markaan kuleeyahay qabiil gaara maahan, Soomaalida samaha jecel oo dhan, oo Hawiyaha leh, Daaroodka leh, oo Dirta leh, oo Danwadaaga leh, oo Digil aw Miriflaha leh, Maay iyo maxaa magaca siman, cid walba oo dowladnimada wanaaggeeda doonaysa markaasi Xundubey way ku taageereen qaabka hadalka uu u dhigaayay iyo xaqiiqada uu ka sheegayo xukuumadda Damuljadiid iyo kooxda Damuljadiid inay dhulkii beeciyeen, inay dalka haadaan ka rideen, inay ciidamada laayeen, inaanay jirin hoggaan suuban, musuq maasuq inay ka shaqeeyeen, in doorasho ma arkayse hal dhan u raran ay rabaan, inay kursiga xoog inay ku joogaan ay doonayaan. Waxaasoo dhan Xundubey waa uu inoo sheegay. Laakiin hadda ciyaar kalaa soo kordhay. Mar aan dheerayn waxaa la arkay Xundubey oo 180 digrii iswareejiyey, oo ma arkayse macnihii qofkii shalay iyo kooxdii shalay uu ku dheganaa isagoo indhala-aan difaacaya oo malaa'ig soo daahirtay hadda ka dhigay. Maxaa bedelay? Su-aasha la isweydiinayo waa midaasi.
Wax kale ma bedelin oo dhegyarta baa la dhahaa. Cag iyo la marka la isku daro, preposition iyo cag oo magaca marka la isu geeyo, la cag, cid walbay la cag tahay oo cagteedu way la siman tahay. Waana tan uu ka heesay Faysal Mushteeg, fanaankii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi Somaliland. Lacagey lacagey waa tii uu yidhi lurkeedii habeenadan hablowladiiba waayey, waxaan hore ku loo faray ee hore aan u lumiyey. Waana kan uu leeyahay Sugaal Cabdulle, fanaankii qaranka Soomaaliyeed ee u dhashay beesha Sacad, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii markay qarax ku dileen tacsina loo quri waayey isagii saraakiishii hooyooyinkii meesha deganaa. Ma arkayse lacagay labadii walaalaha midkii lacag lahaa weyn leylay. Marka Xundubay maxaa bedelay? Wax kale ma bedeline. Haddii ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya soo maray wiilkiisu $1 milyan diyaarad dusheeda inta la dhiibay lagu aroosiiyey Cali Maxamed Geedi, $20,000 bishii loo qoray ay beddeshay, Xundubay maxaad moodaa? Marka shiid baa jira, jeeb xanuun baa jira, taasaa beddeshay, wax kale oo bedelay ma jiro. Waay ninkan Buraale waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Harti Abgaal beddelka ku dhacay. Bal Xundubay shalay iyo maanta aan dhegaysano.
Waxyaaba xan laga soo sheegaa jirta, saddex xan oo laga soo sheegaa jirta. Saddexdaas xanne asaga wax u tari mee, bulshadana wax u tari mee. Kow, 70 jir aan hawna, 70 jir ayaan hawna. Waa shirib waxaa jira la yidhaha reer 70 waa tageene tale nin tuurley u taal.
Dhalinyaro xoogan.
Haa, nin tuurley, nin timale. Haddii la yidhaha Xamdiyaa ku sugay, ma Xamdi bi igu dhig, leeyahay Xamdi igu dhig. Haddii la yidhaha Xundubay baa ku sugaya, ma dib igu dhig, Xundubay dib igu dhig. Qof uun hantiilaha oo dhaqaale ka rabo maahine ama dhallinyaradan u adeegsanaya kurayadaa maahine, cid kale oo hadda madaxweynuhu maanta oo la tashada ma jirto. Taasina waa qodob kaloo inaad hore madaxweyne usoo aheed, dadkaa isbarateen ayana waa ku barteen.
Tartiibta wakti len kuu waayey cariiri maanta.
Waxay u baahan yihiin nabad, waxay ku jiraan dagaal, doorashay rabaan inay galaan. Waxaan u baahannahay ciddi aragti leh gogosha imaaw. Shala waxaad leedeen gogol ha la dhigo. Haddii madaxweynihii gogoshi dhigay, ciddii aragti leh dadka Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa, waa u baahannahay, aragtidoodaan u baahannahay. Haddiise ay la maqnaadaan waxaan u haysanaa inayna aragti lahayn.
Ma waxaasaan jardiin lasoo fadhiisan karaa?
Xilaa jira, tala aad wax ku leedahaa jirta, ma fahamta? Talada haddaad wax ku leedahay xataa xilkay lama tahay. Anigana kaligii hadda Xasan Xundubey kaligiis wax soo kordhi maa, laakiin waxaan kuu sheegayaa xil inaan raba ka xishoomaa horta, may garatay? Laakiin Xasan Sheekh maanta waxa laga rabo waxa waaye inuu intuu u soo noqdo bulshada ou la tashada dadka laga rabaa. Inuu keligii baxa maaha. Nin keligii baxay meel tegi maayo, dadku waa ku sugaayaan. Haddaa adigu buuraha gorto kaligaa, dadku hoosay kuu sugaayaan, buuraha ma kori karaan. Marka madaxweynaha waxyaaba lagu xan laga soo sheegaa jirta.
God have mercy upon us.
Saddex xan oo laga soo sheegaa jirta. Saddexdaas xanne asaga wax u tari mee, bulshadana wax u tari mee. Kow, 70 jir aan hawna, 70 jir ayaan hawna. Waa shirib waxaa jira la yidhaha reer 70 waa tageene tale nin tuurley u taal.
Dhalinyaro xoogan.
Haa, nin tuurley, nin timale. Reer 70 waa tageen ee tale nin tuurle, nin timale u taal. Dadka dhaliyo tale waxaa laga rabaa sida Garmadowgaa laga rabaa, dadka dhexaa laga rabaa.
Garmadowga.
Wixii u dhexeeyay 65 ilaa 40 tala laga rabaa. 25taas ayay raggu tala curiyaan. Haweenkay lamid yihiin. Haweenku da ay ku da'gooyaan jirta, ukumaha ka dhammaanaya. Ragguna waxaa jirta da ay ka dhammaato hal abuurku. 65 qofku hadduu dhaafo, waayo aragnimo waa leeyahay, laakiin hal abuur male. 40 ilaa 65, 25taasaa loogu talagalay inay wax curiyaan. Marka madaxweynuhu hadduu 70 gaaray, curintii dadkii laga rabo hau soo noqdo. Ilaa reer 70 waa tagan horaa loo yidhi, anugu ma dhihin mogta. Qodobka labaad, horaa madaxweyne usoo ahay waa laga soo sheegaa waxaasoo dhan inuu ku faanayo uu leeyahay bulshada, anuu horaa madaxweyne usoo ahay, 70 sanaan jiraa, maxaan uga baahanaa tala anaaba haysta. Madaxweyne inaad soo aheeday dhibaatada leedan kuu sheegaa. Marka hore madaxweynuhu oo asagu oo cusbaa cid walba inuu bartuu rabaa, dadku in asiga bartaan rabeen. Marka cid walba inuu arko rabay, asigana dadka in arkaan rabeen. Hadda qof walba waa yaqaan.
Labeenta siyaasadda ku jirto dhan uu yaqaan madaxweynuhu. Waa nin isagu daqray ama nin isaga daqray, ma garata horta? Marka haddii la yidhaha Xamdiyaa ku sugay, ma Xamdi bi igu dhig, uu leeyahay, Xamdi igu dhig. Haddii la yidhaha Xamdi baa ku sugaya, ma dib igu dhig, Xamdi dib igu dhig. Qof uun hantiilaha oo dhaqaale ka rabo maahine, ama dhallinyaradan u adeegsanaya kurayadaa maahine, cid kale oo hadda madaxweynuhu maanta oo la tashada ma jirto. Taasina waa qodob kaloo inaad hore madaxweyne usoo aheed, dadkia isbarateen ayana waa ku barteen, kala cararaa idinka dhexeeya, waa dhib kale ayaduna. Sideedana waxaa la rabaa qofku markuu madaxweyne noqdo dad waa inuu cafis baxshaa. Wixii horoo dhan Xamdiyan maalin isku dhacnay waa in soo dhammaato, ma garat? Waata meel walba la yidhaha intii i dooratay, intaa in dooranba madaxweynaan u ahay, waa inaad tirtaa, mogtahay? Waddankan Kenya joogto waa arta wax ka socda.
Xanta labaad maxay tahay?
Xanta saddexaad.
Xanta saddexaad, xanta saddexaad maxay tahay?
PhD aan haystaa waay. PhD ne dadkii kaa dhex saaray mar walba oo akademigaad noqonaya. Qofku hadduu akademig noqdani, bulshada 70% waa ka tegi, 30 xataa ma dhama, 10% u fahmi karaa, waayo bulshada ka dhexda over qualified waxay dhahaan waayo dadkan. Xataa hadda markaa shaqo raadsato, qofka masterka haysta ama jaamacadda haysta iyo qofka PhD haysta, waxaa shaqada la sii og yahay qofka jaamacadda haysta ama masterka. Haddaad PhD sheegto, over qualified lagu leeyahay, waa lagu eryaa, meelo yaraa wax ka heli kartaa. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa, xantaas haday run tahay, saddexduba negative waay, bulshadiisa ha u soo noqdo, waxgaradka ha u soo noqdo. Dalkan asaguna male, annaguna malihin, waa wada leenahay, dadka iskale guulow kaligiis gaaraa male. Inta wax la garata waa badan tahay, inta aqoon lala waa badan tahay, inta siyaasadda ama ugu horeysana waa badan tahay. Hadduu rabo asugu laba jeer kusoo noqdo, laakiin rag siyaasadda ugu horreeya waa badan yihiin.
Waayahay.
Waayahay, kaasi waa Xundubey. Casharka Xundubey ayaan baranay. Waxaan ka baranay marka wax walba waxaa weeye in wax lagu qaataa loo baahan yahay. Waxaan ka baranay Xundubey inuu furo u yahay wejiga saxda ah siyaasiga Soomaaliyeed. Siyaasiga Soomaaliyeed gobol ha ka yimaado, caasimad ha ka yimaado, jabad ha ka yimaado, tuula ha ka yimaado oo degma ha ka yimaado, sidaasuu isu rogaa inta badan. Shacabkana waxaa weeye qabiilnimay ku difaacaan inta badan, waana dhibaatada ina haysata haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka inaan kornaan u baahannahay, sideen u kornaa? Xadiiskii Nebi Maxamed iyo aayadda qowlkii Eebbe inaan ku dhaqanno. Daacuu qabyaaladda ka taga, way uraysaa buu yidhi rasuulka, wax kaloo ina shaafinaya ma jiro. Marka munaafiqadaasi ayay siyaasiyiinteena u badan yihiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.